Madrid dhexdeeda ayay ka bilaabatay baasha. Ninkii Kylian Mbappe ah wuxuu qarka u saaran yahay in uu qaliin jilibka ah maro. Mbappe oo aan wada ogeyn ciyaarihii ugu dambeeyey inuu bedel ku imaado, sidoo kale Mbappe oo xulka qaranka Faransiiska laga wacay. Xitaa xalay mar oo podcast galay Mbappe oo wareysi bixinaya, wuxuu sheegay in uu taam yahay oo uu fiican yahay, weliba 100% uu fiican yahay. Laakiin dhakhaatiirta caafimaadka ee dalka Faransiiska markii ay baareen Mbappe ayaa la ogaaday inuu xanuun qabo, ninkan dhaawac qabo. Haddaba dhibaatada ugu weyna waxay tahay Real Madrid shaqaalaheedii inay si qaldan wax u baareen lagu leeyahay. Mbappe wuxuu ka cawaadayay oo ka xanuunsanayay waa jilibka bidix waay. Jilibka bidix uu rabay Mbappe in laga daaweeyo. Sidaa awgeed marka ayagu Real Madrid shaqaalaheeda waxay yacni baareen jilibka midig iyo Mbappe ayay baareen. Hadda arrintan ku talagal miyaa mise waa wax qalad dhacay waay? Waa wax aniga maskaxdeyda qaada ways waay. Ciyaaryahan jilibka bidix ka cawanayo, sidee jilibka midig loogu baari karaa? Mbappe waxaa lagu leeyahay dhakhaatiirta kooxda Real Madrid ama shaqaalaha caafimaadka kooxda Real Madrid waxay ka baareen jilibka midigay ka baareen, kadibna Mbappe waxay u sheegeen inuu caafimaad qabo oo kaliyana siina u baahan yahay. Marka hadda qaladkaas ayaa dhacay ayaa lagu leeyahay. Marka Mbappe wuxuu qarka u saaran yahayba inuu galo qaliin dhanka jilibka ah. Moises Caicedo ka waran Real Madrid hadday kusoo dalbato? Caicedo wuxuu ku leeyahay Real Madrid waa koox fiican, waa koox weyn, waa koox qaaradda Yurub miisaan ku leh, laakiin aniga waxaan qandaraas kula jiraa kooxda Chelsea. Waxaan rabaa halkan inaan haliyey ka noqdo, sida Malouda inaan ka noqdo. Giuliano Simeone, cunuga Simeone oo dhalay, ayaa la weydiiyey: war Real Madrid ka waran, ma ku biiri lahayd haddii ay kusoo dalbato? Wiilka Simeone wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, ma haayo fursad aan ugu biiro kooxda Real Madrid. Yacni Real Madrid fursad uma haayo oo aan ugu biiro Real Madrid, fursad ah yacni ii sheeg ah finaanadeed u xirtana uma haayo, macquulna maaha inaan u ciyaaro kooxda Real Madrid oo kuleeyahay ninkan. Haddaba xulka qaranka Spain ayaa isku helay ciyaartooydii ugu fiican ee waqtigan. Hadda su-aasha meesha taaganaa waxay tahay, ninkii Raya ahaa, goalkeeperka Arsenal, waa ninka sanadkan horyaalka Premier League ka wacdareynayo, xitaa ku sigtay sideed kulan oo miya sagaal kulan miya consecutive ah inuu shabaqiisa ilaashado, ayaa xulka qaranka Spain wuxuu kala bixi waayey Unai Simon miday dhahaan. Haddaba ninka Joan Garcia oo Barcelona goalkeeperkeeda oo asna laga yaaban yahay, Unai Simon ma kala bixi doonaa booska? Yaase horumari doono Joan Garcia iyo David Raya? Labadooda yaa labaad noqon doono, yaana saddexaad noqon doono? Waa su-aasha ugu badan ee laisweydiinayo, maadaama hadda Unai Simon uu yahay goolkahayaha koowaad ee xulka qaranka Spain. Marka Joan Garcia wuxuu boos kala bixi doonaa Unai Simon oo Raya kala bixi waayo oo horyaalka ugu adag adduunka ka ciyaara. Kimmich oo cimaamada ku tuuraya ninka Rudiger ah wuxuu ku leeyahay Antonio Rudiger waa ciyaartooy miisaanka culus ah, wuxuu ciyaaraa koox weyn oo Real Madrid ah. 4-tii sano iyo 3-dii sano lasoo dhaafay xulka qaranka Germany wuxuu u sameeyey wax la ilaabi kara ma aha. Runtii isaga Champions League wareegyada noocan oo kale ah mar kasta heerka ugu sareysa ayuu ku ciyaaraa. Runtii waa ciyaartooy fiican oo Real Madrid ah, sidoo kalena waa difaacyada ugu fiican waqtigan kubadda cagta ayuu ku leeyahay ninkii Kimmich ahaa oo cimaamada ku tuuraya ninkii Rudiger ahaa. Paul Scholes oo ka hadlaya ninka Declan Rice ah, Scholes wuxuu ku leeyahay ninka Declan Rice ah uma aqaan ciyaaryahan weyn uu ku leeyahay, oo uma haystaba ninka inuu ciyaaryahan weyn yahay. Ninka kaliya waxaa lagu xasuustaa laba free kick oo ka dhaliyay kooxda Real Madrid. Labadaas free kick haweenkuu ka dhalinayay kadib lama xasuusto wax uu kubadda cagta ka sameeyo. Muxuu qabsadaa oo aan ahayn inuu foore tuuro iyo inuu koorne laado? Labadaas waxaan ahayn Declan Rice laguma xasuusto. Xaggee lagu arkay ayuu ku leeyahay ninka Scholes ahaa khad dhexe oo la rabo inuu maamulo caloosha kooxdiisa oo u cararayo inuu koorne tuuro ama inuu foore gacan tuuro ku leeyahay? Waa khad dhexe bilaa mentality ah ayuu ku leeyahay ninkan.